Kulanti wanaagsan oo wacan, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Brit Somali TV iyo barnaamij gaar oo aanu ku eegi doono, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, wadahadallada soo cusboonaaday ee mar labaad lagu doonayay in la dhaqangeliyo heshiiskii xabad joojinta ahaa oo ay Israa'iil markaas ka dalbatay in dowladda Qatar, oo markii hore aynu ognahay inuu Netanyahu amray sirdoonkii Israa'iil inay kasoo tagaan, halkaana wadahadaladii ay ku baaba'een, haatan ay Norway ku kulmeen amiirka Qatar iyo weliba madaxa ugu sarreeya sirdoonka Israa'iil ayaynu eegi doonaa. Osama Xamdaan oo ah sargaal sare oo ka tirsan ama xubin sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo saacadihii lasoo dhaafay waxyaalo fara badan ka hadlay iyo arrimo kale oo xasaasiya ayaanu barnaamijkan diiradda saari doonaa. Professor Shaafici la soo dhaweeye. Professor, oo soo dhaweynaya.
Mahadsan, Cabdixaafid.
Wagaag, haddii aynu marka hore eegno, waa tii Israa'iil ay tiri dooni mayno waa tii Israa'iil kasoo dirtay amar ay ku siisay sirdoonka inay kasoo baxaan Qatar oo ay soo aadeen markaas Israa'iil dib ugu soo noqdaan, halkaana wadahadalkii uu ku dhammaaday. Maxaa keenay haatan inay Qatar la shirayaan?
Mahadsanid, Cabdixaafid. Pressure ka heesta dadkii maxaabiista ahaa ehelkooda oo mudaaharaadyo boqolaalo kun Talaabiib ka socda iyo ayaga oo ciidamadu ay sida ay sheegteen khalad saddex ku dilay, oo weliba hadda wasiirka difaaca uu sheegayay aniga iyo ciidamadu waxaan mas'uuliyad qaadanaynaa dilkaa la geystay marka ay yidhaahdeen, iyo ayagoo marka horeba ajenda ay uga soo baxeen shirkaa uusan jirin. Shirkii Qatar ka socday markay kasoo baxayeen, waxaa keliya ay istuseen in haddii shirkan lasii wado ay u tahay Xamaas, iyo ayaga oo ilaa hadda aana guul gaadhin 71-kan maalmood, sorry, 72-ka maalmood aan gaadhin wax guul ah, maxaabiistii inay soo sii daayaan, inay madaxdii soo qabtaan, inay wiiqaan awoodooda, balse ay sii kordhaysa. Waxaa o dhan markii la keenay, Maraykankiina uu ku yiri markii ugu dambeysay dagaalka soo gaabiya, dagaalka baaxadiisa oo keliya hab intelligence ah ku socda, oo uuna isagu laftiisu Maraykanku qiray in ay quality-ga targetka diyaaraduhu ay tuurayaan aysan sax ahayn oo yihiin kuwa doqomo ah sida uu dhigay. Marka waxaasoo dhan baa waxay ku qasbeen in ay wadahadalkii dib ugu noqdaan. Waanagii ogeyn Netanyahu, Cabdixaafido, uu ku yiri waxaan siiyey awood buuxda inuu bilaabo wadahadalka la yeelanayo. Marka arrintu way iska caddeed. Waxaan kale oo bahabahada dadka loo sheegayo ama hadalladiisa Netanyahu uu caawa sheegay, xalay sheegay, waxba qiima ma lahan, oo waxaa lagu qancinayaa qaybtan, waxaa lagu qancinayaa dadkan cunsuriyiintu baa lagu qancinayaa. Maan Cabdixaafidow, waxba sheegi mayso. Waxaa jira oo ugu muhiimsan jab zaa'id oo soo gaaray oo aan la filaynin oo cid walbaba aysan islahayn, mar walbaba dadka laga dilayo oo aad u fara badan, dadka ka dhimanaya muqaawamado aad u yar, taangiyadoodii iyo hubkoodii nooc walba ahaa oo la burburinayo, iyo ayaga oo ku soo koobmay wixii aanu arkayna dhowaanahan isbitaalkii ugu dambeeyey oo Kamaal Cadawi oo ay ku leenayeen bahalkan jaraafada waaweyn, ay 20 qof ay ku dileen, oo xataa Usama Xamdan uu lahaa waxaa meesha ka dhacday majzara, genocide ayaa ka dhacay. Marka waxaasoo dhan markii laisu geeya, ciidamadii markay jabeen, lasoo bandhigayo video si aysan u diidin dabaabaadkoodii, dadkoodii oo la leenaya, iyo ayagoo hadda markii ugu dambeysay bilaabay inay sheegaan waxaasaa naga dhintay, 36 baa naga dhaawacantay, saddex baa, markii ay bilaabeen ayaa waxay ku qasabtay inay dib ugu noqdaan oo xaqiiqadii meelay u maraan, meelay ka lexdaan ay waayeen. Midda kale, waxaa dadka qaar leeyihiin maya, saas ma ahan, Maraykanka ayaa pressure saaray maadaama.
Ciraaq iyo Suuriya lagu weeraray, caalamkiina uu khatar ku jiro oo pressure isugudubkii ay dhibaato ka jirta. Waxaas dhan markii lasu geeya ayaa waxay ku khasabtay inay noqdaan. Say doonto ha noqotee, pressureka dibadda ah, ta gudaha ah, awoodda ciidan, waxaasoo dhan markii laisku daro ayaa ku qasabtay. Waxaan kaloo uu sheegaya, Cabdixaafidow, waxba kama jiraan oo waxa weeyaan waa board isku qaris uu awooddiisa ku muujinayo.
Waaya, waxaan rabaa inaan wax yar dul istaagno arrinta ku saabsan Oslo ka dhacday Norway ee kulanka hogaamiyaha Musa David iyo amiirka Qatar. Israa'iil waxay doonaysaa in markaas uu noqdo mid kii hore ka duwan oo dumarka askarta ee Xamaas ay hayso lagu daro dadka lasoo daynaya meesha kuwii heshiiskii hore ee toddobaadka lasoo daayay shacab dumar iyo caruur u badan. Israa'iil haatan waxay doonaysaa dumarka saraakiil militarigaana in lasoo daayo. Xamaas arrintaas way kasoo horjeedaa. Maxay ku bedelanaysaa hadday yeesho? Suurtagalsa ma tahay inay ogolaato Xamaas?
Mahadsanid. Ciidanku gender ma lahan, female iyo male ma lahan. Ciidanku waa ciidan. Sida dhakhtarku uusan u lahayn wax gender ah oo nin iyo naag, haddii ay gabar hadda aniga ugu samaynayso operation, lama dhahayo waa gabarh baa igu samaynaysa, laakiin qof dhakhtar baa igu samaynaya. Marka caqliga bini aadanka iyo academic iyo diblomaasiyadii habka ciidankaba kuma jirto. Waxay ahayd marka hore waxay ku bilaabatay in dumarkii ciyaalka la sii daayo. Marka labaad waxay ahayd dadkaan ciidanka ku jirin oo shacabka caadiga. Marka saddexaad in ciidanka loo gudba, saasay ahayd. Ayadoo hab wanaagsan ku socotana dawaatay isaga soo baxeen. Marka waxa weeyaan mar walba waxay tusayaan in shacabkoodii ay u dadaalayaan. Waa marka waxa dadka lagu qanciyo public diplomacyga, arrimaha gudaha wixii lagu qancin lahaa in la helo. Inay marka qaar waxay isku dayayaan inay qanciyaan dadka cunsuriyiinta. Waxay leeyihin ayagoo isagoo dadka diray ayaa wuxuu leeyahay haddana wax heshiis lama geleyno. Gaza waxaa ka talin doonta ciidamada Israa'iil dagaalka kadib. Waanu ku khaldamnay Oslo heshiiskii. Haddana saasay tahay, dhinacii kale wuxuu ka wadayaa tanaasulaad aan la filaynin. Waana sababta marka arrintaas waxaad ka garanaysaa hadalka Xamdaan uu leeyahay oo annagu mar raba shuruudanada kama tanaasuleyna. Ugu dambeynna sidii annagoo lesson from past waxa uu ku soo dhacayaa un xaqiiqada, lana caqli ma ahan inaad tiraahdo dumarkii ciidankaa sii daaya. Waa qof ciidan ah. Marka waxay ku bedelanayaan haa, inkastoo ciidamo badan intuu dagaalku socday dad badan laga xidhxidhay, xataa dhulkan ay gumaystaan oo West Bank, haddana waxay ku bedelanayaan kolley waxa weeyaan waa ciidan, ciidan baa lagu bedelanayaa, shacabna shacab baa lagu bedelanayaa. Tiraduna way ka duwanaanaysaa tii hore. Xaqiiqdu waxay tahay Falastiin sida ay sheegtay inay ka dhameynayso waan hubaa. Waxaan ku saleynayaana caalamka wada arkay, horaa loo arkay, dhaqan bay u lahayd. Israa'iil waxaa lagu yaqaanaa waxa ay sheegta iyo waxa soo baxa isku mid maahan. Tanaasulaad zaa'id bay samayn doontaa, waynu ku qasbantay hadda inay yeesho, waayo dhulkan ayagu ma lahan, waa dhul ay gumaysi ku yimaadeen, dadkan ay gumaysan, dadkan ay leeyihin genocide bay ka sameeyeen. Marka caalamkii o dhan baa wada arkaa. Mana dhici karto de inay dhul ay lahayn inay joogaan haddana shuruudo cusub keenaan oo yidhaahdaan waanu qabsanaynaa, annaga ka talinayna, ama meel hubku ka aaganyaan samaynayna sida uu Netanyahu lahaa. Wax suurtagala maaha. Dhinaca kale, su-aashaada haddaan kusoo noqdo mar kale, uma maleynayo in ay gabdha ciidana intay loo soo sii daayo lagu bedelo dad shacaba oo Falastiiniin. Ma dhacayso, mana suurtagelayso, umana eka, laakiin waxa weeyaan waan ku kacsa, Cabdixaafido.
Waayahay, waxaan rabaa qodobkaasna hal su-aal kaa weydiiye intaan qodob kale u gudbin, adoo noo soo koobaya. Waan ogaa inaad mashquulsan tahay. Waxaynu la soconnaa oo iyada laftigeedu muhiimadeeda leh saddexdii askari ee ciidamada Israa'iil ka tirsanaa ee xalayto aanu barnaamijkeenu ku baahinay iyo maantaba inay markaas ururka Xamaas ee Israa'iil ay dishay. Haatan macluumaadka soo baxaya dheeraadkan jecelnahay bulshadu inay ogaato waxaa ka mid ah in ay soo baxeen ayagoo ul iyo calan cad wato, ul ugu ul intay ku xireen ay babinayaan ay soo baxeen, isla mar ahaantaasna ay isfeera qaawiyeen si aan loogu malaynin inay dharka hoostiisa waxyaalaha qarxa ay ku wataan. Afka Hibruuga ayay ku hadlayeen, way toogteen.
Haatan waxaa soo baxaya arrimo odhanaya Israa'iiliyiintu ciidamadoodu waxay u bareereen international shuruucda inay jabshaan, oo qofkii calanka cad watay, feera qaawanaa, isdhiibay in markaa la laayo, haddii maadaama ay horey ulahaayeen anagu shacabka target garayn mayno. Arrintay sameeyeen iyo ficilkooda, qowlkooda se la isku waafajinaya?
Cabdixaafidow, waa runtaa, ciidamadu waxa ay qirteen inay saddex dileen. Weliba waxa ay qirteen inay ku hadlayeen Cibri. Waxay yidhaahdeen waxaanu u malaynaynay Falastiiniyiinta oo khiyaamadoodii iska dhigaya Israa'iil. Waxay sheegteen inay calamo wateen, waxay sheegteen inay dharka iska siibeen shaatiyada si aan loogu malayn hub inay wataan. Waxaasoo dhan marka waxaa ka soo baxay oo caalamku dhan gartay, haddii ciidamadoodii ay wejigooda ay sawiradooda lasoo baray ay aanan wax dhar xidhneen, kor ka xidhneen, calan sita, afkoodii ku hadlayay, haddii ay leeyeen, imise ayay dileen dadkan? Yani fulaynimadooda iyo focuskoodu aadka u yar yahay, oo aan imise Falastiiniyiin ayay dileen? Halkaas marka waxaa kasoo baxaysa waxaan Falastiiniyiintu ay sheegayaan oo xaqiiqada ah inay xaqiiqo tahay, oo inta genocideka la sameeyey inay xaqiiqo tahay ayaa dhacaysa. Waxaase cajiib ah in dadkii la rabay inay badbaadiyaan oy dagaalka u qaadeen ayagu ay laftooda dileen. Marka waxaana iska muuqata Gaza, Xamaas waxay tiri Gaza waxay noqon doontaa yani maqbarada, meeshii qubuurihii dadkii kuwii soo duulay. Dabcan maalin walba waxbaa ka dhimanay way noqotay, laakiin bedelkeedu dadkii kaloo Falastiiniyiintana dee waxay u noqotay qubuur bay u noqoteen. Waxyaalaha ay ku hadda ay ku qarinayaan waxaa ka mid ah Gaza ma noqon doonto meel hub lagu wato, oo Gaza waxay noqonaysaa yani waxyaalo Jibaaliya iyo Shujaaciya meesha la yiraahdo. Wuxuu hadda Netanyahu wuxuu lahaa shalay habeennimadii, wuxuu lahaa in ay tahay meel ay terroristigu leeyihiin. Marka waa un waxaad arkaysa yani meel iska tuur, hadal aan loo meeldayin, go'aano la qaadanayo, beri laga noqonayo. Haddaan sheegno soo celcelina waxay noqonaysaa dee ciyaalnimo. Marka waxa weyan istaraatiijiyadan ay ku socdaan ma ahan istaraatiijiyad sax, waana waxa wejigabaxa ku riday Maraykanka uu dhahayo waa doqonnimo. Gantaaladooda habkay u shaqeeyaan, yani baaxadda ay ku dagaalamayaan ha soo gaabiyaan oo istaraatiijiyaha ku socdaan, marra koonfur yay tegin, marra xagga ayay tegin. Haddii laakiin ay yeeli lahayn marka hore dhibkan kumaba dhaceen oo khasaaraha intan ku badan kuma dhaceen. Laakiin hadda ceeb waxa ugu filan dadkii ay badbaadinayeen oo ay u tageen inay dileen. Kuwo kaloo badanna way dili doonaan hadduu dagaal ku socdo.